Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamay. Waan filayaa inaad ii caafimaad qabtaan. Sidoo kale walaalahay, anna waa idin caafimaad qabaa, maasha Allah, tabaarakallah. Meesha loogu talagala waad i gaarsiiseen. Aada iyo aada umahadsantihiin. Idinkaa waxa idinku ahay, asxaabta, idinkaa waxa idinku ahay. Idinka haddaydan ahaan lahayn, waxaa noqon lahaa maba jirtaba, waayo idinkaa meherkaan i gaarsiiyey, maasha Allah. Anigana idinkuma caasinayo, maasha Allah. Waan idin qirsanahay inaa horumar i gaarsiiseen. Tan mid kasii weyn oo idinka rajeynaya inaa i gaarsiineysaan. Aada iyo aada umahadsantihiin. Kheyr Allah idin siiyo meel kastoo aad joogtaan. Walaalahay aan jeclahay, maanta waxaan rabaa waxyaaba badan inaan idiin faa-iideeyo oo customer badan isoo weydiiya, abaa noo soo gelisid. Waxyaaba badan ay soo weydiiyeen. Idinkana kolley waa la socon doontiin, waadna arki doontiin, inaad ka faa-iideysan doontaana rajeynaa. Marka la socod wanaagsan, wixii cusub caalamkaa jecel, ma fahanteen? Corona Allah laga dulqaado, caafimaadka Allah. Asxaabteyda, marka halhalaan rabaa inaan idinkugu sheego. Hadaa waxaa idin tusaayay waa dukaanka. Hadeertaana shay walba waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa idin sheega, insha Allah. Gabdho badanaa waxay dhaheen, "Abaa, Soomaaliya joognaa, abaa, halkaasaa joognaa." Meel kastoo aad joogtid, alaabta way kuu imaan kartaa, wayna kusoo gaaraysaa. Ma ahan reer Nairobi keliya ma ahan, qof kasta oo joogo, meel kasta uu joogo, alaabta wuu heli karaa, ma fahanteen? Marka ha isdhihnina reer Nairobi keliya alaabtaa helaayo. Mareykan hadday noqoto, reer Nairobi hadday noqoto, iyo hadday noqoto reer Wajeer, reer Gaarisa, intaba way heli karaan, maasha Allah. Asxaabta aan jeclahay, haddaa joogtid Puntland, haddaa joogtid Somaliland, iyo haddaa joogtid Muqdisho, iyo haddaa joogtid Mareykan, alaabtan way kusoo gaaraysaa. Haddaa jeceshahay alaabtan inay kusoo gaarto, sida ugu dhaqsiyaha badan soo dalbo, soona hee lacagtana soo dhiiba, insha Allah. Diyaaradihii way shaqeynayaan, cargo-gu wuu furan yahay, gaariyaasha way furan yihiin, waxoo dhan way idiin shaqeynayaan, diyaar waaye. Mar walba waxaa heegan u nahay inaan idinka idiin shaqeyno, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shay walba waxa qabadkiisa idin tusaaya. Marka asxaabta aan jeclahay, suunka horta wax badan la weydiinaya waa kanaa, caloosha lagu jiraa kareenkiisana waa kanaa, suunkana waa kanaa, labada waa iswataan. Haddaa rabtid calooshaada inaad wax ka jirtid, dadaa waxay jecel yihiin ayagoo jirkooda maaragtay aan buurnayn, caloolna leh. Dadka Ilaahay isku mid kama dhigin, uumista Ilaahay baa wax walba ah. Marka caloosha haddaad leedahay, jirkaadana uu iska caata yahay, alaabtana isku isticmaalaysaa si jirkaadana caadi kuugu noqdo, calooshana aad iskaga jirtid, ma fahante? Marka sidee calooshaada ku jaraysaa waaye? Calooshaada waxaa ku jaraysaa kareemkaana marsanaysaa, suunkaana waa ku xiraysaa, maalintii oo dhan wuu ku xirnaanayaa. Habeenkiina waa iska furaysaa, si maaragtay habeenki markaa seexanaysid aa iska furaysaa, ilaa adoo jiifa maogtahay kuuma xirnaan kara suun, cadaadisna kuma jiri kartid. Marka habeenki markaa seexanayso kale waa iska furaysaa, ma fahanteen? Marka asxaabey, calooshaa la iska jaro waayo six pack-gaa la jecel yahay. Cid rabta ma leh qof calool leh, qof caato leh, calool leh, foolxumada adduunka waa, ma fahanteen? Qofkii calool leh oo jirna leh ama qofkii jirkiisa zaa'id u buuran, alaabtaanu isticmaalayaa. Alaabtan haddaa rabtid sida loo isticmaalo waa laidin sharxayaa. Alaabtan horta maxay ahayd? Qofkii maaragtay markuu buuran yahay, qof haddaa waa idiin sheegay, qofka caatada ma isticmaali karo oo calool leh. Qofka caloolka leh wuxuu isticmaalayaa suunka iyo kareemka, ma fahanteen? Kanna waxaa isticmaalayo qofka buuran ama qofka buuran oo calool leh ama qof buuran, labadaba. Qof buuran iyuusa calool lahaan hadduu rabo, hadduu buuran yahay oo garba leeyahay uu rabo inuu iska jaro, iyo qofka calool laho oo buuran suu isticmaalayaa. Siduu isticmaalaya waxay tahay, marka hore biyaha dabka saaraysaa, biyaha kuu karkaraya, jeex liin dhanaana ku dare, sanjibiil yaraa ku daraysaa, caleentana hal xabaa ku daraysaa. Marka aad ku dartid, qaylada iyo buuqana asxaabta ka raali ahaada, suuqan taaganahay oo anay guri jaanis uma hayi oo guri wax kuma duubi, suuqaasa waxaa iskaga soo duubtaa, ma fahanteen? Marka caleentaa ku daraysaa, markay karkarto ayadoo qandaca, soon haddaan lagu jirin, subaxii iyo habeenkii cabaysaa. Haddii soon laga hadda lagu jirona, maqribka markaa afurto oo adiga afkaada wax gelisidoo kale aa cabaysaa. Ilaa haddaad afkaada waxba cunin haddaad tiraahdo waa cabayaa, waxaa waaye waxaa laga yaabaa inay dhibaato ku keento oo adiga maarata wadnaha oo kale ku istaago, sababtoo calooshaa baxaysa, shibanaa ku dareemaysaa, ma fahanteen? Asxaabta aan jeclahay, alaabtan qofaa waxaa jiro naasaha ka yaryar yihiin oo kale, naasihiisa way yaryar yihiin oo naasa dhacsan mahayaa, wuu taagaa kuma dhahay, waa naasaha yaryar usoo dib oo kor usoo saarayo, macnii banaanka usoo bixinaya. Dadka naasaha ka yaryar oo kale ee raba banaanka inay naasaha usoo baxsadaan oo kale waaye. Naaska daarita banaanka inuu kugu soo baxo, kanaa isticmaalaysaa. Naaska ma taago, naaska banaanka usoo saaraa, ma fahamti? Dadka naasaha ay ku yaryar yihiin wuu banaanka usoo saaraa. Asxaabta aan jeclahay, saa ula socda.
Waa kana maxaa waaye? Kan naasuhu taagaa. Haddaa jeceshahay naasaha inuu wax kuu taagaan, kanaa naasaha taaga, ma fahamti? Kan maaragt, asxaabta aan jeclahay, kan naasuhu taagayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa jeceshahay naasahaad inaad kor u taagtid, alaabtaana marsanaysaa. Waa kana, toona laga sameeyey. Sida loo isticmaalayan dhib male, soo dalbada. Qofka Muqdisho jooga iyo qof kastoo meesha jooga waa loogu geenayaa. Qofka Soodsi joogo, qofkii oo magaalada dabadeeda joogo, delivery loo sameynaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka alaabta waa soo dalban kartaan, asxaabta aan jeclahay. Maxaa kaloo idin wadaa? Bilic Dumar. Ciidiyaa la jooga, halas cadeeyo, halas dhaqo. Waa kanaa, 3 days waaye. Meeshay ku qoran tahay waa kanaa, waa akhrisan kartaa. Asxaabta aan jeclahay, waa akhrisan kartaa. 3 days waaye, ma fahanteen? 3 days haddaa rabtid inaad maaragtay jirkaada aad ku cadaysid, Bilic Dumaraa marsanaysaa. Jirkaadana whitening oo maaragtay macaano kuu noqonayo. Wax oo maaragtay chemical oo jirkaada maaragtay wax kuu dhimaayana ma ahan. Asxaabta aan jeclahay, kusoo yaaca idin leeyahay. Bilic Dumar face uu leeyahay, body uu leeyahay, wax kastaa ka helaysaa. Alaabtaana maxay tahay? Alaabtan Bilic Dumar kor saaran waa qadareynta waay. Bacdul cisha, bacdul cisha la dhahaa. Waa carafta ragga maaragtay. Marka ninkaada haddii aad rabtid adoo gabara waa marsan kartaa. Haddii aad tahayna qof la qabana kasii fiican. Asxaabe, qayladan ka raali ahaada. Waa marsan kartaa, diyaar waay, ma fahanteen? Marka alaabtan waad markaa soo qabaysatoo kale, gurigaada aad seexartaa marsanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo yaaca, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay is carfiya, carafta tii maaragtay laisku jeclaayo. Gurigaad adoo jooga, maaha banaanka markaa u baxaysid. Alaabtan waa jabiibada. Haddaa rabtid hoosta inaad iska yaraysid, alaabtan waa kanaa. Hoosta haddaa rabtid inaad iska yaraysid, macaan waxaa noqonaysaa. Haddaa rabtid aroos inaad gashid, bikrey kaa dhigaysaa hoosta, maarata infectionkana way kaa dilaysaa, ma fahamtid? Sirta dumarka aan lahaa. Alaabtan caadi maaha, waa alaabta xaajiga, sirta xaajiga waa iyada laftirkeeda, ma fahamtid? Meesha tagay ka dhigay, meesha way yareyn afkeeda, ma fahamtid? Marka maasha Allah, saas isku ognahay. Alaabtan waa alaabtii oo maaragtay wejiga lagu cayilinayo. Wejigaada haddaa rabtid kushkush iyo macaan inaad ka dhigtid, alaabtaanaad marsanaysaa, kushkush iyo macaan, ma fahamtid? Wejiga maaragtay lafalafaha ah, ama wejiga maaragtay aad moodid da-da inay soo gashay, ama wejigaada adoo dhalinyara inay kaa duqoow duqoow camal ah, maxaan ku dhahay, kushkush iyo macaanaa noqonaysaa. Alaabtaana marsanay. Haddii adi oil tahay, tan waa iska dhaafaysaa, tanaa ku darsanaysaa, ma fahantay? Oil waaye qofka ah. Asxaabay, alaabtana maxaa waaye? Alaabtan waa alaabta qaarka dambe, ma fahanteen? Alaabtan waa alaabta qaarka dambe. Ma jeceshaha qaar dambeed inaad yeelatid iyo kubka iyo kushkushka dabada, hibsi intaba inta waxaa u taqaanid waaye. Alaabtan waa ujeedaa, qaar dambeed la dhahaa. Alaabta ani waa isticmaala, been idima sheegayo. Waa soomanaha, Ilaahay baa igu og, waa isticmaal horta, been ma sheegayo, ma fahanteen? Alaabtan juuska lagu shiidanayaa, sida cambaha, afakaadhaha iyo caano. Haddaad jeceshiin in la idiin soo geliyo channelka, waa kasoo hadli karta. Anoo isticmaalayo, anoo shiidanayo, anoo cabaayo, ma idiin soo geliyaa? Haa mis maya? Soo qora. Haa hadday jawaabtiinu tahay, soo qora, waa idiin soo gelinaya. Hadday maya tahay jawaabtiinana, waa kasa, saasaan ku aqoonsana, iska aamusaysiin, ma fahanteen? Marka alaabta inaba caadi maahan, waa laidinka hubaa. Waa qaar dambeed, kubka iyo maarata hibsiga. Maasha Allah, dad badan waa isticmaalay, anna waa isticmaalay. Inaba caadi ma ahan, saasaa loola socdo, ma fahanteen asxaabay? Alaabtaana maxaa waaye? Alaabtan maxaa waaye? Alaabtan waa alaabta finanka. Haddaa fin leedahay, hadduu wejigaa saliid leeyahay, alaabtan maarata waa isticmaali kartaa. Waxaa waaye finankii iyo maarata wuxuu kaa saarayaa saliidda, ma fahanteen? Marka asxaabay, kusoo yaaca, saliidda iyo nabraha iska daaweeye, ma fahanteen? Marka waa kaas. Alaabtan waa face wash. Face wash ahaan looguma dhaqanayo, kareem ahaana loo marsanaya, kadibna face wash ahaana laskaga dhaqaya, ma fahanteen? Face wash ahaana iskaga dhaqay marka horena, kareem ahaana u marsanaya. Asxaabay, haddaa jeceshaa wejigaada inuu kaliil kuu noqdo, nadiif kuu noqdo, liisho kuu noqdo, oo nabraha aad iska daweysid, ama saliid iyo waxa saliid oo dhan uu dhuuqaya. Saliida wejigaada hadduu saliid ku dhigo oo kale, saliid uu leeyahay, saliidna way dhuuqaysaa, ma fahanteen? Marka suuqiyaa la xirxirayaa, anigana waan daahay, asxaabay, ka raalli ahaada. Alaabtaana mar walba waa idiin soo geliyaa. Waa alaabta ilkaha nadiifinaysay. Ilkaha daarid inaad ka dhigtid nadiif. Waa kana, dhinacna gaduud ka yahay, dhinacna wuxuu ka yahay maaragtay white, ma fahanti? Marka waxaan kuleeyahay ilkaha. Asxaabay, tan waa mashiinta wejiga. Mashiinta wejiga maxay tartaa? Wejiga dulduleelka ah, wejiga madmadowga leh, waxyaabahaas oo dhan wejiga nadiifay kaaga dhigaysaa, madmadowgay kaa daaweynaysaa, dulduleelka kaa daaweynaysaa. Waa kana, scrubkana ku dhaqaysaa. Marka hore scrubkana marinaysaa, waana kula dhaqaysaa. Shay intaasoo shay wata, afar shay wata.
Afartaas shay mid waa lagu dhaqaa, mid waa lagu masaajeeyaa. Face washtiina waa tanaa, face washtaana waa kana, waa ku dhaqaysaa asagana, asagaa kula dhaqaysaa, gacantaada dhan ma marinaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.